Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii mar kale. Alxamdulilah, caafimaadkeena waa dhagdhag, Ilaahay waa noo nabad yeelay, alxamdulilah. Waa joognaa wadankeenii, waa ku noolnahay, waa usoo guurnay, alxamdulilah. Alxamdulilah, qoftii rabto inay timaado waa safe, wax dhibaata ma jiro. Awal baa la joogi jiray iyadoo saan kasii xun, waxa bada dhacaayo oo rafaadka dul dhacaayo oo hoobiye dhacaayo. Hadda waxba ma jiraanba, alxamdulilah. Inta dhiman nabadan, inta noo dhiman Allah noo dhammaystiro. Meeshaan kabaa rabaa inaan geedka kabaa dhigto. Miskiintan hadda le soo guurtayo, waxaa waaye hadda koow ay ka bilaabi rabtaa. Xamarna jikada laguma xiro, maxaa la dhihi jiray, daah waa midaan la yaabay, laakiin aniga daahaan saartay, biraan u doonaa, daahaan ku xirnaa. Jikadeeda isbishaalka yariiska ahaa waa kan gurigan kira waa kireystay. Intaan guri annaga leenahay dhismihiis noogu dhammaanayso, marka kanaan sii degananayna insha Allah. Alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabno, Ilaahay dhibkaa naga haayo. Villadan isbishaalkaan iska deganahay, inkastoo ay muddo dhisan tahay, dadna noogu soo horeeyeen. Guri markii lagaaga soo horeeyeen xoogaa waa iska xaalkiisa xaal kole, nadaafadda u badi waaye, koloriin ku shub, ku dhaq, ku rug, inta tirtir, inta xaaq, inta toosi. Ayaanta hore saa u dhaqaayay, u rugaayay, u tirtiraayay, aanba hadeertaanba soo jeestay, haddaanba soo neefsadaan taaganaa. Inta ka horeyso juuqdeeda jabaqdeeda waa la waayay. Qolkayga jiifka waaye, master room ay dhaheen, master roomka waa kanaa. Miskiintii qolkaanay leedahay, yaa salaadeeda ku tukataa, iska seexataa. Alxamdulilah, Ilaah noo nimceeyey. Aniga gabadheyda ku nool, maadaama xaajiga haddana la soconin. Kanaa musqusheedana waa tanaa. Maxaa ku taqaanaa samsam haday ku tahay, waa alaabteeda iska dhigdhigatay. Markaas qubayskana gudaha waaye, maasha Allah. Qol musqusha waa iska weyntaa, waa qol dhan. Kasoo dhaqaaji, hore usoo soco. Villo waaye, villo oo dabaqiin waaye, hoos anaa degan, korna reerka lahaaya degan. Qolkan qolka hooyaday waaye, musqushiisa waata, musqulaha udhexeyso qolka hooyaday iyo qolka ciyaalka. Markaas musqulaha marka adiga usoo hormartid guryaha kiradiisa, koley waxaa waaye, koley ana saan igama wasaqoobin, laakiin hadda saa u daba taagnahay ee xoogaa cadcad keentay, alxamdulilah. Qolka ciyaalka waa kasaanaa ka dhigta asagana. Daahiyadaasaan ku xiray. Qof walba wuxuu haysto ku qanacsanaa, alxamdulilah. Nimcata Rabbi, dadaanba haysan, inta haysanin Allah sii, anakan Allah noo barakeeyo waaye. Daahiyadaas daahiyadan kasoo qaatay Sweden waaye, ma ahan daahiya qolkaana idhina. Qolkaan oo qolka ugu weynaay ee fadhiga loogu talagalay, laakiin ana fadhi ma dhigan. Waxaan rabaa ciyaalkeyga inay ku nafisaan oo ku boodboodaan, fahanteen? Qolka waa qolka mar hore kasoo bilaabaya. Waxaa idinka iloobay talaajadaas baydheeredaas Yurub waa laga keenaa, hadadaa Yurub ka keensadoo gato, dadkaasaan ka gatay aniga. Talaajada aboo Chinese maaha, aboo Yurub waaye, asli waaye. Bagaagna iska ahaata, yacni second hand ha ahaato, laakiin maasha Allah waaye se u shaqeynayso shaqadeeda. Hadaa aragtid kaale iska arag waaye. Hataa guuxeeda ma badna, ma guuxaayo, guuxeeda yariis waaye. Meeshaana hooyaday boorash u shiidooyaa. Ilaa hooyo macaanee caafimaad ii kaa siiyo oo lugaha dhulka ka qabasiiyo, ayadoo socoto Ilaahu i tus, insha Allah waaba gaareynaa. Koley hadda alxamdulilah, caafimaadka tartiib tartiib waaye. Hadday mar soo fadhiisatay ee fadhigeeda cuntadeeda gacanta loo saaray cunayso. Waqti waa saas ka xunayaan ku imid ee saliinga wax kusii jiro sariirta saarneed hadda, laakiin alxamdulilah haddii kursiga lasoo fadhiisayo, garabka laga soo qabto, waa fadhiisanay, cuntadeed waa cunay, alxamdulilah, nimcata Rabbi waa. Noo soo duceeya inta dhimanna Allah dhamaystiro. Makiinadan yarta ah waxaan kasoo qaatay Sweden. Gabdhaha rabaan inay soo guuraan wadanka, waxooda guriga u yaalaan haska soo daldashaano. Maxaa yeelay haddii ilmahaaga maasha Allah koox yihiin, calaa laba shantada qoftiiba leedahay kugu filan wixii gurigaaga ku yaal, daah, maacuun, sharaxaad, fiyooro. Geedaas oo jeedeen leetarka, dadkan leetar ay raadsadaan, laakiin leetar faraha iga gubaa. Horaan usoo qaatay Sweden kasoo gata, laba laba isugu xiran, waxba ma joogaan. Way anfacaysaa, nasiibkay qabaa hadday iga dhamaato, laakiin hadda kale waa kaas kii koowaad ii shaqeynayo.
Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha soo guurayo, wixiina abaayaal soo aruursada, way idin anfacayaan. Meesha haddaad timaad wax godooley geli, sababtoo ah inta aan soo gaday hadeertaan iyo inta aan la imid yaa fara kama qodno faanoola waay. Laakiin alxamdulilah, sidii kushiinka oo kale alaabtiisa aan soo qaatay. Koley wax yar ayaga dhinaateen doontay sharaxaadda wax dhan, fiyoorooyinka wixii oo dhan waa soo xaruursay, daahiyada, go'yada, sariiraha ilmaha, foodarayaalka barkimanka la gelinayo, kulli kulli kulli. Amiiriin meeshaasay iPadka iska fiirsanaysaa. Markaasaa qadadeyda ma ka dhigta meeshaas ma ku xumeeyey yaa fadhigayga yaraan waa kaasaa. Miiskan anaaba iska qooto qooteysa mastireen miiska loogu talagalo waa kaasaa. Marka armaajada miiska la hoos dhigayo, ee armaajada la hoos dhigayo TV-gan dhihi lahaa, waxa waaye inaan dalbado waaye, laakiin adduunka tartiib tartiib waaye maaha. Ninkan yaroo isana yariis ah aan helnay, cidii waxay ku waasheen yaanyuuraa rabnaa, kaataa rabnaa, kaadaa rabnaa. Yaanyuurtaasaa loo keenay, magaciisna Ibraahimna loo bixiyey. Markaasaan oday Ibraahim meeshaas igu soo dayaa warqadii aan ku dhejiyey miiska caaga ahaa ee hooyaday lahayd oo isagana ka shaqeysanaya, shaqadiisa ka wataa. Wabilaahi towfiiq. Rifo rifo si fiican u rif, kheyr badanaa idin dhaafay. Markaasaa hee waa xamareysanahay, alxamdulilaah, Ilaah noo nimceeyey. Asalaamu calaykum.